Dallada heer qaran ee naafada Somaliland ee magacooda loo soo gaabiyo SNDF ayaa soo agaasintay barnaamij dood ah oo lagu falanqeynayo caqabadaha hortaagan ansixinta xeerka naafada ee Somaliland. Munaasabadani oo lagu qabtay Jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socday hay'adaha dowladda, ururada bulshada rayidka ah, qareenno iyo 100 ka mid ah ardayda Jaamacadda Hargeysa. Oo furitaanka waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha dalladda naafada ee SNDF, Khadar Xuseen Daahir, waxaanu si qoto dheer ula wadaagay ka soo qaybgalayaasha ujeeddooyinka barnaamijkani.
Dalladda naafada qaranka Somaliland, Somaliland National Disability Federation, iyada oo ka duulaysa ujeedooyinka loo aasaasay, waxaa mar walba ka go-an inay u doodo islamarkaana ka shaqayso sidii loo xaqiijin lahaa duruufaha kala duwan iyo caqabadaha kala duwan ku aadan, loo xalin lahaa caqabadaha kala duwan ee ku aadan dadka naafada ama haysta, iyo sidii loo xaqiijin lahaa xuquuqaadka tirada badan ee ay leeyihiin. Ujeeddada anay munaasabadani waxay markaa qayb ka tahay mashruuca ay maalgelinayso Midowda Yurub oo ay si wada jira u fulinayaan dalladaha inay dalladda naafada Somaliland, Somaliland National Disability Federation, SNDF, dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF iyo dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, kaasi oo ujeeddadiisu tahay in kor loo qaado awoodda dadka nugul ee Somaliland iyo weliba ururada ka shaqeeya arrimaha bulshada labadaba. Taas aawadeed doodeennani maanta waxay daaran tahay bal inaynu lafagurno oo wax la iska weydiiyo oo haddii idegsi leeyahay aynu ka doodno caqabadaha hor jooga in la ansixiyo xeerka naafada qaranka Somaliland, oo ah ama aynu u aragna ka keliya ee damaanad qaadi kara inay dadka naafadii helaan xuquuqaadkoodii ama dhabada u xaadhi karaan. Waxaynu wax badan iska weydiin doonaa insha Allahu tacaala bal maxay tahay caqabadaha xeerkaa hortaagan. Xeerkaasi waa la daraafgareeyey, waa qabiyo qoraal, golaha wasiiradu gaadhay, waa la soo celiyey. Wasaaraddu muddo badan bay waxa weeye inay Siciid oo halkan fadhiyo waxa weeye isagana aan jeclay inaan xuso xeerka qoray baa isaguna dooda qayb ka ah. Markaa xeerku golaha wasiiradu gaadhay, wasaaraddu soo celiyey, iminkana insha Allahu tacaala qabiyo qoraalka inta la dhammaystiro inuu noqdo golaha wasiirada ka gudbo, baarlamaanka tago, haddii idinka leeyahay sidaana uu ku ansaxo, madaxweynuhu marka dambena saxeexo ayaynu rajaynaa mar walba inaynu heegan unay. Taas aawadeed ugu dambayntii waxaan u arkaa guud ahaan inteenna halkan fadhidaa inaynu waxa weeye aynu qayb ka nahay dadka ay mas'uuliyadda ka saaran tahay in ay ka shaqeeyaan sidii ay dadka naafada ee nugule ay u heli lahaayeen xuquuqaadkooda. Waxaanu soo xulnay labada kuliyadood ee social work iyo kuliyadda lowga, oo labaduba ah cidda dadka afkooda ku hadli karta. Lowgu sharcigii buu garanayaa, kuliyadda social workuna waxay ka shaqaynaysaa arrimihii bulshada. Markaa waxayna saaran oo aanu idiin soo xulanay arday ahaan inaad qayb ka noqotaan dhaqdhaqaaqa aynu ku baadigoobayno sidii ay dadka naafada ee xuquuqdooda ku heli lahaayeen.
Agaasimaha waaxda naafada ee wasaaradda shaqogelinta, Cabdilaahi Axmed, ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaa la innaga maanta halkan fadhina iyo inteenna kale ayay saarantahay mas'uuliyadda odhanaysa in dadkaasi caqabadaha laga faydo ama xeer loo sameeyo ama wax laga qabto. Markaas anigoon hadalka ku dheeraanaynin, waxaanu maanta marti idinka nahay haddaan nahay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, oo ah waaxdii uu ka yimi ama wasaaraddii uu ka yimi xeerka naafada. Waxaanu marti idinka nahay aqoontiina sharci, bulsho, qof ahaaneed, in xeerkaa wixii aad ka aragtaan ee ka muuqan kara ee caqabada ee ka dhiman inaa ku kordhisaan. Aad iyo aad baan maanta ereygaa aan idin leeyahay aanu idinka martinahay.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay Axmed Goolle Caddo oo ka tirsan waaxda xidhiidhka dadweynaha ee Jaamacadda Hargeysa.
Maanta halkan waxaan aad iyo aad, ma garanaysaa, ugu diirsaday ka qaybgalka ardayda kuliyadda sharciga ama kuliyadda looga iyo ardayda kale ee kuliyadda social worker amba adeega, maxaan ku rahdaayey, dadka, maxaan ku rahdaayey, adeega baahida. Waxa weeyaan markaa ardayda haddii aan ku yar bilaabo sidaa u fadhidaan, sidaa uga soo qayb gashaan, intuba way na xiise gelinaysaa, waanu ku faraxsannahay.
Waxaana ugu dambeyntii soo xidhay kulankaasi agaasimaha fulinta ee Komishanka Xuquuqda Aadanaha ee Somaliland, Cabdisamed Sacad Xasan.
Marka waxaynu u baahannahay xeerkii maanta wax ka qaban lahaa. Waxaa loo soo xushay kuliyadihiina, labadaa kuliyadood ee la sheegayay, kuliyadda lawga iyo kuliyadda adeega bulshada, sidii ay uga soo jeedin lahaayeen talooyin wax ku oola. Kuliyaddeeda sharciga oon jecelahay oo ah kuliyaddii aan ka aflaxnay, aada iyo aad baan u hambalaynaynaa inay maantana halkan qeyb weyn ka noqdaan oo ay ka soo jeediyaan ra'yigooda la xidhiidha doodaha ay isweydaarsan doonaan panelku ama isweydaarsan doonaan, maxaa la yidhaha, kooxda qareennada halka jooga. Commission ahaan waxaanu ognahay oonu sanad kasta soo eegnaa, soo kormeernaa, warbixinna ka soo saarnaa xuquuqaadka dadkaas. Waana muhiim in xeerkoodii la helo, waananu soo dhaweynaynaa, waananu ka qayb qaadanaynaa wax kasta oo nalooga baahdo xeerkaas sidii loo dhaqaajin lahaa ee uu uga bixi lahaa qabyo qoraalka, u noqon lahaa xeer jira oo golayaashu ansixiyeen.
Ugu dambeyntii, ka soo qaybgalayaasha barnaamijkani ayaa ugu baaqay dhammaan daneeyayaasha arrimaha la xidhiidha naafada in si wadajira uga shaqeeyaan ansixinta iyo hirgelinta xeerka naafada. Axmed Doolho, Cable TV, Hargeysa.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.